Hagaag daawadayaal, meel walba aad joogtaan iyo si walba noo daawanaysaan, kusoo dhawaada janalka Mustaf Doobiyo, gaar ahaan barnaamijkiisii Halbeega. Qodobada ku maqli doontaan hadduu Eebe yiraahdana waxaa ka mid noqon doono diyaarad ka degtay magaalada Kismaayo maanta oo la sheegay inay soo iibsatay maamulka Jubbaland, iyadoona diyaaradaasi sida rakaabkii ugu horeeyey Kismaayo tan iyo markii dowladda Soomaaliya ee amar kusoo rogtay in diyaaradaha aysan aadi karin Kismaayo. Sidoo kalena waxaa ka qayb galaya caleemasaarkii wafuudka kala socotay maamul Galbeed iyo sidoo kale Galmudug, madaxweynaashiisa hogaamiye Shariif Xasan iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed, kuwaasoo ka qayb galaya caleemasaarka Axmed Madoobe oo la filayo isbuuca soo socdo inuu ka dhaco magaalada Kismaayo. Daawad, haddii nugu cusub tahay, saar calaamada subscribe-ka, like-ta, share gareynta, commentiga. Waana ku mahadsantahay la jaanqaadka iyo ku xirnaanshaha janalka Mustaf Doobiyo. Maxamuud Sheekh Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeen koowaad maamulka Jubbaland, waxaa xigi doono Cabdikariin Xuseen Guuleed, iyadoona Shariif Xasan Sheekh Aadan oo ugu dambeyn doono halkaasi hadale ay ka jeediyeen.
Wafdigan sharafta leh ee ka yimid Nairobi maanta ka soo duulay ee noogu yimid xafladda caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan, oo ay hogaaminayaan walaalaha saaxiibada madaxweynayaashii hore, Madaxweyne Cabdikariin iyo Madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan, xildhibaanada, mas-uuliyiinta kala gedisan, mudanayaasha marwooyinka, soo dhowaada. Halkan waa gobolkiinni, dowlad goboleedka Jubbaland, waa dalkii aad dhisteen lahaydeen. Waxaan u malaynayaa siyaasadda fasax yar baad ka qaadateen, bilo kooban waa soo nasateen. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaad noqotaan wafdigii ugu horreeyey oo heerkan ah oo soo gaara magaalada Kismaayo caleemasaarka u yimaado, taasoo reer Jubbaland qiimo weyn ugu fadhido, lidinkuna xasuusan doona dhammaantiin. Dalkii waa nabad, nimankii aad ogeedeen oo nabaddiidka ahaa mooyaane dhibaato kale ma jirto. Saaxiibba aragtida lagu kala gedisan yahay oo jirana kulley adinkaa nala dhaqi doona haddii Alla idmo. Annagana si nabad ah ayay doorashada inoogu dhacday, waad la socotaan. Xafladdii caleemasaarka ahayd ood nagala soo qayb gasheen ood weynayseen, Allah idinku ciseeyo. Soo dhowaada. Diyaaraddii ugu horreysay ee dowlad goboleedka Jubbaland, ummadda reer Jubbaland ay leeyihiinna waa idin soo qaad, taasoo horumar u ah shacabka Soomaaliyeed oo dhan ay ku faani karaan.
Runtii maanta sharaf weyn ayay noo tahay inaan ka soo qayb galno xafladda iyo damaashaadka caleemasaarka Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Aan kala soo qayb galno shacabka reer Jubbaland, aan kala soo qayb galno maamulka reer Jubbaland, aniga iyo saaxiibkay Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo xildhibaanada kale ee sharafta leh ee maaragtay maanta soo gaaray magaalada Kismaayo. Waxaan runtii aad uga xunnahay in munaasabadda aan ku nimid ay ku soo aadan tahay ama ku soo aaday xilli shacabka reer Jubbaland ay saaran tahay cunaqabateyn gardarro ah oo aan runtii qaban ay saaran tahay. Waxaan runtii aan leenahay shacabka reer Jubbaland ma qabato cunaqabateyntaas, ma qabato dhibaatada gaarka ahoo lagu hayo, kamana qabato dowladdoodii ee ayaga dhisteen, kama qabato. Taas aad iyo aad baan runtii uga xunnahay. Waa ku faraxsannahay in aan u nimid ama aan qayb ka nahay dadkii cunaqabateyntaas inay jebiyaan hormuudka u ahaa. Maxaa yeeley waa cunaqabateyn gardaro ah, waa cunaqabateyn dulmi ah oo aysan shacabka iyo dadka reer Jubbaland aysan kasban. Shacabka iyo dadka reer Jubbaland waxay mudan yihiin, dowladdoodana ka mudan yihiin, Soomaali o dhanna ka mudan yihiin in lagu bogaadiyo laguna ammaano nabadda iyo wanaagga iyo sharafta ay gaareen. Haddii waxyaabo kala aragti duwanaanshaha ay jirtana, waa in wadahadal iyo wadaxaajood lagu xaliyo. Mana filayo wadahadal iyo wadaxaajood inay diidan yihiin dadka reer Jubbaland iyo maamulkooda inay diidan yihiin, ma filayo. Saad ogtihiin, dad dalka Soomaaliyeed waxay soo mareen dhibaatooyin badan, waddankaana maraaxil aad u tiro badan ayuu soo maray. Meesha laga keenayna qof kasta wuu ogyahay.
Reer Jubbaland runtii sharafay sameeyeen, doorasho ay sameeyeen.
Doorasho ay ugu danaynayaan dadkooda iyo dalkooda oo ugu danaynayaan wanaaggii Madaxweyne Axmed uu dalkan ka qabtay, ayagoo og, ayagoo u abaalgud u sameeyey inuu mar labaad iyo mar saddexaadba inuu hogaamiyo. Runtii aniga reer Jubbaland taas waxaan leeyahay waa si geesinimo ah iyo aragti iyo wadaniyad iyo daljaceyl ah. Runtii taas ayaan aan u arkaa hoggaan ay u baahnaayeen, hoggaan ay u baahnaayeen. Waxqabadkiisii ay arkeen, daacadnimadiisa arkeen, islaamnimadiisa arkeen, dhinac walba ay ka arkeen buu ahaa. Haddii maanta jid lalaala ay mari lahaayeen, runtii ayagaa ku dhibtoon lahaa si aan aaminsanahay. Doorasho meel kastoo lagu qabto adduunyada dowladaha ugu dimuqraadiyadsan 50+ la isku doortaa. Marka waxaan aaminsanahay, inkastoo dad wax ka qaba ay jiraan, dadka reer Jubbaland wanaagoodii iyo jeceelkoodii iyo aragtidoodii iyo wadankooda sidii wanaagiisaha way muujiyeen, oo runtii waa ugu hambalyeynaynaa, waana ugu nimid. Caleemasaarkan waxaan u rajaynaynaa inuu guul noqdo, annagana waa ka soo qayb galnay. Midda kale, runtii aad iyo aad aan ugu xunnahay reer Jubbaland waa soo halgameen waddankan, dhinac walbay ka soo halgameen, haddii xorriyaddiisa hore ay tahay, haddii dhibaatooyinkii dhacay oo hadda dheeraaday oo wakhtiga dheer qaatay, halgankoodii iyo wanaagoodii iyo Soomaali jeceelkoodii waxay soo reebteen ma lahayn. Hawadii Soomaaliya ka maqnaan jirtay oo muddada badan ay u qaylinayeen wax xaqeeqahana noo soo celiyo ay lahaayeen, in ayaga hadda xabad looga dhigo lagula dagaalamo, runtii aad iyo aad aan uga xunnahay. Waxaana leenahay ka raallihada, wax idin qabta maaha. Waxaan rajaynaynaa dowladda Soomaaliyeedna waxaan ka rajaynaynaa inuu caqliga shaqeeyo oo wada hadalla iyo walaalnimo lala galo. Reer Jubbalandna wixii ayaga ay jecel yihiin, wixii laga tabanayo inta lagala hadlo si wanaaga loola hadlo, ayaguna ay wixii wada hadala aysan ayagana diidin. Madaxweyne Axmedna aniga muddo badan.